Kan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed, oo ayada iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha xukuumadda ay tageen magaalada Beledweyne, ayagoo u kuurgelayay xaaladda fatahadaha ah ee laga cabsi qabo in deegaanada gobolada dalka ay ka sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee mara, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaam Axmed Caato.
Gudoominayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa maanta waxaa looga hadlay. Ugu horeyntii wasiiradda caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa laga dhageystay warbixino la xiriira fatahaadda iyo roobabka El Nino, waxayna ka warbixiyeen safar xog ururin ah oo ay ku tageen magaaladaas Beledweyne. Sidaa ogsoontiin, toddobaadka hadda ayna soo dhaafay waxaa la sameeyey guddi heer qaran ah oo loo sameeyey fatahaadahan. Wasiiradda caafimaadku waxay sheegtay in ay rabaan in ay tagaan magaalooyinka labada webi Shabeelle iyo Jubbo ku yaala, in ay dadka u tagaan oo ay daawooyin iyo gargaar ay halkaas u geeyaan ilaa hadduu yidhaahdo. Fatahaadahan oo kalena dhibaatooyinka yimaada waxaa ka mid ah in cudurro sida malaariyada iyo koleeraha halkaas ay ka dhashaan. Wasiiraddu waxay sheegtay ilaa hadda inay jiraan hal qof oo u dhintay cudurkaas koleeraha ah.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale isla maanta waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2016-ka oo wasiirka maaliyadda u gudbiyey xubnaha golaha wasiirada.
Waxaa kale golaha wasiiradu ay maanta kulankoodii ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2016-ka, taasoo uu soo bandhigay wasiirka maaliyadda.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxay digniino kaga soo saareen fatahaadaha laga cabsi qabo webiyada Jubba iyo Shabeelle inay ka sameeyaan qaar ka mid a deegaanada gobolada dalka ay ka maraan. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable, Muqdisho.